Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله. Jareer waa Soomaali, waa Soomaali asal ah. Waxaa caddaynaya 1439-kii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor dhalashadiisii, dalkan waxaa boqor ka ahaa nin la odhan jiray Barxuu Raage. Barxuu Raage laabriiriyaasha ama maktabadaha taariikhdii hore, taariikhihii hore lagu kaydiyo ee Masar iyo Ingiriiska iyo meelo kale oo badan oo Yurub ka mid ah lagu kaydiyo, waxaa ku qoran oo ku qeexayaa inuu ahaa nin timo adag, inuu ahaa nin sanballaadhan. Haddaba markaa ka soo tagtid Bucur Baceyr, kadaalika waa lamid. Ninka la yidhaahdo Bucur Baceyr Jareer ma ahan yaa odhan kara? Timo adag buu lahaa, waa sanballaadhan buu lahaa, waa maktabadahaas ay ku qoran yihiin. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadka ay isku qaldaan. Sidaas lami Jareer Weyne Soomaali ma aha, qaar baa yidhaahda. Jareer Weyne waa Soomaali. Soomaali meel kasta ay joogto, bal eeg, qabaa'ilada intooda badan waa laga dhex helayaa ruux jareera ama laba jareera ama oo kula dhashay, ilma adeera aad tihiin ayaad ka helaysaa. Hadda kaas marka ma safar buu ku yimid? Waa maya. Waad garan kartaa hebel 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 hebel, isku abtirsiimaaba tihiinba. Marka jareer qolo uusan ku jirin horta ma jirto. Jareerka Jareer Weyne a la leeyahay ma aha mid meel kale kaaga yimid, ma aha mid maaragtay waddan kale kaaga yimidna ma aha. Waa Soomaali, waa Soomaali asal ah. Waxa weeyaan jaahilnimada heerkeeda ay gaartay ayaa maaragtay caddaynaysa waxyaabaha qaarkood ee iminka lagu dhaqmayo markii laga bilaabo 91-kii laga bilaabo oo burburkii la galay. Inta ka horreysay ma jirin waxani. Burburkii markii la galay wax badan baa abuurmay, wax badan baa abuurmay, takooris nooc kale oo xun baa abuurantay. Dadkii waxaa xusuustaa oo aan garanayaa nin iminka aanin isla joogin ee sagaal caruur ah loo dhalay, gabar u dhashay. 91-kii markii la galay burburkii, in loo yimid ee la yidhi gabadheena nasi oo ma geysid. Waa goorma? Sagaal caruur buu dhalay. Jaahilnimada halkaas gaarsiisan bal arka. Marka waxa weeyaan midgaan baa tahay baa la yidhi oo gabadheena maba geysid, oo sagaal caruur intuu dhalay maarata isku dhalayeen oo Ilaahay siinayay, maxay uga hadli waayeen? War waxaan waxa weeyaan qofka laga waaya maalinka qiyaamaha jannada laga waaya, kaas baa nasab dhiman ah, kaas baa maaragtay heybsooc u mudan. Waxa weeyaan ummaddu Ilaahay uu mideeyey, mid buu ka dhigay. Kiina ugu karaamada badan waa kiina ugu taqwada badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka Jareer Weyne meel kale kaagama imaan, waa Soomaali. Soomaali meel kasta ay joogtana wuu ku dhex jiraa. Haddaad tagtid Soomaali Galbeed, ruux tima adag waad ku arki, waxaad ku arki ruux san ballaadhan oo tima adag. Haddaad tagtid Jabuuti, haddaad tagtid ruux tima adagaad ku arki, san ballaadhan. Marka ma wuxuu ka yimid Afrikada Galbeed buu kaaga yimid? Waa maya. Waxa weeyaan aqoontii ha baraarugto, aqoontii ha ku salaysnaato, ha ku dhisnaato diinta Islaamka, ha ku dhisnaato, oo Qur-aankii ha la barto, tafsiirkii Qur-aanka ha la barto, axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la barto. Barnaamijkani ma aha barnaamij, waa barnaamij lasoo abaabulay ee laga shaqeeyey ee la yidhi dadkan ha la baabi'iyo sidii loo baabi'in karo. Dhan waxaa ka socda haybsooc, dhan waxyaabo kale oo fara badan. Dhaqaalo waa lagaala dagaalamay, wax kastaa lagaala dagaalamay. Dhaqaalo waxaa lagaala dagaalamay inaadan beerihii aadan tacbanin, inaadan digaaggii aadan samaysanin, xoolihii aadan iska daa wax kale. Iminka digaag Jiina lagu soo qalay ayaa la keenaa oo laga cunaa Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, meel walba laga cunaa. Waxa weeyaan nasiib darro weeyaan. Digaag.